Ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari oo lagu daabulayo tuulada Waqaadiriya oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Warsangeli. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqaya socda ayaan macluumaad kaaga hayaa. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo socdaal deg deg ah ugu ambabaxaya magaalada Abu Dhabi, caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba socdaalkan muxuu ku saabsan yahay? Bilow ilaa dhammaad ayaan ku hayaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo ku hanjabay inuu ciidamo geenayo magaalada Baydhaba. Waxaan kuu soo gudbin doonaa hanjabaad adag oo ka soo baxday Farmaajo oo toos ugu socota Xasan Sheekh Maxamuud, iyo garab istaagga loo muujiyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo guul istaraatiijiyadeed u ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale aan ugu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Aan ku bilaaba, daawadayaal, qodobkeenna ugu horreeye ee tuulada Waqaadiriya oo ka tirsan gobolka Sanaag, magaalo xeebeedna ah, Laasqorayna u dhow. Weli waxaa ka jirta xiisad colaadeed oo u dhexaysa beelaha Nuux Muuse iyo Muuse Ismaaciil oo ku kala abtirsada Warsangeli iyo Habar Jeclo reer Sheekh Isxaaq. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay 3 maalmood ka hor, waxaana la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamka maamulka Waqooyi Bari ayaa la soo werinayaa inay halkaasi buux dhaafiyeen, iyagoo oo sheegay inay garab istaagayaan beesha Warsangeli oo xilligan la kulmaysa cadaadis xoog leh oo uga imaanaya ciidanka Somaliland. Dagaaladii halkaa ka dhacay dad badan waxay u arkeen inay ahayd beegsi toos ah oo beesha Nuux Muuse loogu beegsaday, iyada oo dadka arrimahan la socdana ay leeyihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu qaaday tallaabo geesinimo ah oo lagu badbaadinayo jiritaankiisa maamulka Waqooyi Bari, maadaama gobolka Sanaag oo hadda dagaalla ay ka socdaan saddexda maamul ee Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari ay kala sheeganayaan. Laakiin tuulada Waqaadiriya ilaa tuulada Shidan oo dhammaantood ku yaala magaalo xeebeed waxaa la soo werinayaa inay yihiin magaalooyin istiraatiiji ah oo hadba qoladii gacanta ku haysa ay libinta xaggooda jirto, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari wuxuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku soo gebagabaynayo wax walba oo la isleeyahay waxay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasilloonida ka jirta deegaanka Waqaadiriya. Inkastoo hadda xiisaddu ay tahay mid deggan, haddana dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa socda oo laga cabsi qaba inay dhinacyadu toos isku fara saaraan haddii aan la helin xal deg deg ah oo ka wanaagsan midka hadda ay qoryaha isku haystaan dhallinyarada halkaa ku wada dagaalamaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa 2 habeen ka hor wuxuu canaan kala duldhacay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, waxaana lagu canaantay in ciidanka Somaliland ay la wareegi waayeen magaaladaasi oo ah magaalo muhiim ah ka hor inta aysan la wadeegin markaasi ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Garaadada maamulka Waqooyi Bari laftirkoodu waa ay ka hadleen dhacdooyinada halkaa ka jira. Qaar waxay tilmaameen in loo baahan yahay in si deg deg ah loo xaliyo arrinta halkaasi ka taagan, waa garaadada halkaa kuwo kalena ay leeyihiin waa in la keeno xal deg deg ah oo lagu xalinayo xaajada murugsan ee halkaasi ka jirta, oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidaa ay ku sii socoto in wax badan ay isbeddeli doonaan oo jawigu uu noqon doono meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Cabdicasiis waa aan dhehe madaxweynaha Koonfur waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha Somaliland laftirkoodu waxay ku hardamayaan gacan ku-haynta tuulada Waqaadiriya ilaa tuulada Shidan. Qodobkeenna ugu dambeeyana aan soo qabtay ee dhinacaas iyo magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland ayaa kulan gaara xilligan waxa uu la leeyahay odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Habar Awal, kuwaas oo la sheegay in ay maamulka Somaliland, gaar ahaana xukuumaddu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, ay wax weyn ka tirsanayaan. Kulanka oo bahda warbaahintu ay dabajoog ka tahay ayaa la soo werinayaa in diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta la xiriirta colaadda ka taagan magaalada la yidhaahdo Gacan Libaax ama buurta Gacan Libaax, halkaasoo la sheegay maleeshiyaad ku abtirsada beesha Habar Awal inay halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan. Markaad eegtid sida ay xaaladdu hadda u socoto, deegaano hoos yimaada Hargeysa waxaa ka jira xiisado colaadeed oo ay u badan tahay in gacmaha la yskula tago haddii aan xal deg dega la helin. Gabadhii la soo daayey ee Ubax la odhan jiray laakiin ku magac dheereed Goosha Isaaq ayaa la werinayaa dhinaceeda kale inay abaabulayso qorshayaal waaweyn oo ka dhanaa maamulka Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo gabadhan lagu eedeeyey tiro ka dhowr jeera in ay Somaliland iyo shacabkeeda iska horkeenayso.
Suldaanka guud ee beesha Habar Awal wuxuu tilmaamay in nabadda iyo xasiloonida ay kala shaqaynayaan Somaliland, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaminsan yahay inuusan weli helin taageerada beesha Habar Awal oo dhowr jeer oo kala duwan sheegtay in ay garab istaagayso Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo kulan ka dhacay 2 maalmood ka hor madaxtooyada Somaliland ee Hargeysana lagu falanqeeyey sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa xaajooyinka murugsan ee soo laalaabtay ee u dhexeeya beelaha Garxajis iyo beesha Habar Awal oo iyagu ku xifaaltamaya xilhaynta Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laftarkiisu xataa lagu eedeynayaa inuu dabada ka riixayo odayaal warbaahinta la hadla oo eedamo waaweyn u jeediya Cabdiraxmaan Ciro, dhaqankaas oo horey loogu yaqaanay beesha Garxajis kolkii uu xilka hayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markana qodobadeenna kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hanjabay in ciidamo isaga taabacsan uu geyn doono deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo, haddii dowladda Soomaaliya ay joojin weydo cadaadiska ciidan oo ay ku hayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Farmaajo oo soo saaray qoraal dheer ayaa wuxuu si adag u canaantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey keligii talisnimo inuu dalkan ku maamulayo. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu wajaho arrimo ciidan ma keeni doonto xasilooni ka hana qaada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa meel nabdoon oo ka mid a maamulada ka jira dalka. Haddiise xaaladdu sida ay ku sii socoto, mudane madaxweyne, waxaa la dhexli doonaa wixii hore loo dhaxay oo kale, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa qaybta dambe oo si caro leh markaasi loo soo qoray wuxuu sheegay haddii Cabdicasiis Lafta Gareen xataa uu u baahdo cudud ciidan inuu garab istaag u muujinayo, taasi oo dabcan ku tusinaysa garab istaagga Farmaajo ee markaasi ka imaanaya dhinacaas iyo madaxweynihiis waa madaxweynaha Koonfur Galbeed loo fidiyey. Dadka ka faalooda arrimahan waxay leeyihiin waa la filaya madaxweyne Farmaajo inuu garab istaagayo madaxweyne Lafta Gareen, laakiin xasuusaha qaar aan dib kuu celiya ee ma og tahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen doorashadii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay in Lafta Gareen 100% uu dhisayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa saaxiibtinimo hore oo u dhexaysay, waana la filayey in garab istaagga noocaan ah uu yimaado, inkastoo lasoo werinayo in uu soo daahay. Qoraalka Farmaajo sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay cawaaqib xoog leh kala kulmi doonto sidii ay u burburin lahayd dhismaha maamulka Koonfur Galbeed. Farmaajo wuxuu sheegay in cudud ciidan isagu uu leeyahay ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, gaar ahaana goobta lama magacaabin, laakiin dadka arrimahan ka faalooda waxa ay leeyihiin tani waa hanjabaad uun ka imaanaysa dhinaca Farmaajo oo ku saabsan in la joojiyo qabqabta iyo digdigta lagu hayo deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay dad badan aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto in dagaal foolka fool ah oo ka weyn kii dhacay maalmihii lasoo dhaafay uu dhex mari karo ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Buurhakaba lagu daabulayo. Wararka iyo macluumaadka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhinaca magaalada Baydhabo xaaladdu ay degan tahay, iyadoo dhaqdhaqaaq xoog leh ay wadaan ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa Daraawiishta. Gudaha magaalada Baydhabo amniga waxaa la wareegay cutubyo ka tirsan ciidanka Etoobiya, kuwaasoo si weyn u sugaya amniga magaalada Baydhaba iyo deegaanada hoos yimaada. In madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fidiyo gacan midig iyo gacan bidixba madaxweynaha Koonfur Galbeed, dad badan waxa ay tan ku tilmaameen isxulafaysi hore u soo jiray oo markaasi la filan karay in wakhtigeeda uu ku yimaado. Geesta kale aan fiiriya ee dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan garab istaagga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerada Cabdicasiis Lafta Gareen inay ka dhigan tahay saaxiibtimo hore u soo jirtay. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay bannaanka magaalada Baydhaba, halkaasoo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay amniga magaalada Baydhaba si weyn u adkeeyeen. Ciidanka Koonfur Galbeed magaalada waxay ka difaacayaan bannaanka magaalada, halka lasoo werinayo gudaha magaalada Baydhabana inay la wareegeen ciidamada Etoobiya, kuwaas oo dharaariya habeen halkaasi ka wada howlgallo isdabajoog ah oo ay ku baacsanayaan kuwa diidan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka daawadayaal wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaaye. Guudahana saaxiibyaal, wararkeenna intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kugu horreysayna kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysa like saar. Meel kastoo aad joogtaan sharaf iyo karaama ee soo dhowaada saaxiibayaal.